Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn ay 2dii bishan Abriil ka geysteen deegaanka Bushmadiina ee gobolka Baay lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maraykanka waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in duqeyntaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Yuusuf Jiis. Maraykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka lafdhabarka u ah maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana uu ahaa nin arxan daran oo mas-uul ka ah gumaadka shacabka. Taliyaha Africom Genaraal Stephen ayaa yidhi: Yuusuf Jiis waxa uu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ahaa nin dhibaato badan oo arxan daran, kana mas-uul ahaa in dad badan si arxan darro ah loo dilo iyagoo aan waxba galabsan. Dilkiis waxa uu Soomaaliya iyo dalalka diriska ah ka dhigayaa kuwa ka nabdoon sidii hore, ayuu yidhi taliyaha Africom. Saraakiil Soomaali ah ayaa sheegay inuu Yuusuf Jiis Al-Shabaab hore ugu qaabilsanaa dabagalka hay-adaha gargaarka, kuwa maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Yuusuf Jiis ayaa magaciisa oo buuxa waxaa lagu sheegay Yuusuf Nuur Sheekh Xasan, waxaana sidoo kale uu isticmaali jiray magacyo kala duwan oo uu ka mid yahay Bashar iyo Macalin Sahal. Waxaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab kala shaqaynayay dhinaca booliiska ee u yaqaanaan xisbada, islamarkaana dhowaan lagu daray shuurada. Saraakiisha Soomaalida waxay sheegeen duqayntaas ay ku dhinteen saddex qof. Waxay intaasi ku dareen in ragga la dilay uu ka mid ahaa Yunis Sheekh Daahir oo ka mid ahaa saraakiisha sirdoonka ee kooxda. Qofka saddexaad ayaana weli la xaqiijin. Isla maanta ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in duqayn ka dhacday Jilib lagu dilay shan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo bil gudaheeda waxa ay weysay ugu yaraan toddoba hogaamiye oo sare, kuwaas oo qaarkood la dilay ama la qabtay, qaarna kooxda ayaa iska dishay, sida ku cad xog aruurin la sameeyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaaladii uu dib ugu furayey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe fadhiid noqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaar ah ugu beegsaday madaxda ugu sarraysa Somaliland iyo Soomaaliya si uu ugu guulaysto soo noolaynta wadahadallada labada dhinac ee gobolkuu dumay. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland u sheegeen warbaahinta, Abiye ayaa qorshahaasi ugu horreyntii u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu safar ku tegey dhowaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu Abiyi u soo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ka qaato wadahadalladaasi, isagoona soo diyaarinaya ajandaha ay xukuumadda Soomaaliya ku wajahayso wadahadallada Somaliland. Abiy ayaa arrinkaasi ku sababeeyey fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne Farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan, maadaama Somaliland ay diiday safarkii Hargeysa ee uu qorsheynayey in Farmaajo uu halkaasi ku tago. Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy Axmed, islamarkaana uu u sii bandhigay madaxda reer Somaliland ee xukuumaddiisa ku jira si ay gacan uga geystaan hirgelinta qorshahaasi cusub. Xubnaha xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku jira ee ka soo jeeda Somaliland ayaa iyagoo aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadallada labada dhinac, maadaama ay Somaliland ka soo horjeedo inay xubnahaasi ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Abiy ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu dabayaaqadda bishan Abriil magaalada Addis Ababa ku kulansiiyo madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu gogol xaaro bilowga wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Kulanka Abiy Axmed ee isugu keenayo Kheyre iyo Biixi ayaa la filayaa inuu isbeddel ku yimaado wakhtigiisa sababo la xiriira cudurka dunida faraha badan ku haya ee coronavirus. Sidoo kale Abiye ayaa lagu soo waramayaa inuu fududeeyey wadahadal dhanka taleefanka ah oo dhex maray Xasan Cali Kheyre iyo Muuse Biixi si uu qorshihiis u noqdo mid midho dhala oo horseeda wadahadallo rasmi ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan qorshaha Abiye iyo wadahadallada dhex maray Kheyre si kooban ugu soo bandhigay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, isagoo nala socodsiiyey inuu jiro qorshe cusub oo uu dabada ka riixayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Fanaankii, abwaankii iyo muusikiistihii caanka ahaa ee Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudaydi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK, halkaasi oo uu ku xanuunsanaa maalmihii dhowaa. Xudaydi oo loo yaqaano boqorka cuudka ayaa waxaa ku dhacay cudurka coronavirus oo muddo toddobaadyo ah uu ugu jiray isbitaal. Xudaydi ayaa noqday qofkii saddexaad oo caan ah oo Soomaaliyeed oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London kadib Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartooy hore iyo tababare iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Axmed Xudaydi oo ku geeriyooday da'da 92 sano jirka ayaa waxa uu ahaa rugcaddaa lagu qadariyo heesaha cuudka ama kuwa kabanka oo muddo ka badan 70 sano uu ku jiray. Sidoo kale Axmed Xudaydi ayaa qaaday heese kala duwan, waxaana ka mid ahaa heesta Uurkii Hooyo iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Xudaydi ayaa isagoo 14 sano jir ah aabbihiis waxa uu u kaxeeyey xaflad ka dhacaysay magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaas oo uu kula kulmay nin Carab ah oo ciyaaraya cuudka kana jeclaaday. Aabbihiis ayuu ka codsaday inuu u iibiyo, kadibna waxa uu sida loo garaaco cuudka uu ka bartay Cabdulaahi Qorshe. Wixii markaas ka dambeeyena isaga ayaa garaacan jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ay qayb ka yihiin garsoorayaal. Guddoomiyaha iyo saraakiisha ku welinaysay socdaalka ayaa waxaa degmada Wanlaweyn ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo dhowaan halkaasi u tegey inay kala dhex galaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanadaasi. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxay haatan kulamo gaargaar ah la leeyihiin mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn, iyagoo maamulka kala hadlaya dalalkii halkaasi ka dhacay. Xubnaha wafdigu oo horkacayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa degmada Wanlaweyn ay u tageen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen dalalkii arxandarrada ahaa ee dhowaan ka dhacay halkaasi, iyaga oo bilaabi doona baaritaanno la xidhiira dhacdooyinkii dhacay. Dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sababay in gudaha degmada dad lagu dilo, kadibna meydkooda la gubo, taasi oo keentay in dowladda ay ciidamo u dirto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada labada gole ee dowladda iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqay in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyey, xiisadda u dhexaysa beelahana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, dabley bastoolado ku hubaysan ayaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dishay nin dhakhtar ahaa, kaasi oo sida la sheegay caan ka ahaa degmada Yaaqshiid oo uu degganaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka dhakhtarka uu si gaar ah uga dhacay gudaha suuqa lagu magacaabo Miijiska oo ku yaala degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay in kooxda ay dhowr xabadood uga dhufteen qaybaha sare ee jirkiisa. Marxuumka ayaa isla goobta ku geeriyooday, sida ay inoo sheegeen dadkii ku soo baxay, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka u geystay. Dhakhtarkan la dilay oo aad looga yaqaanay degmada Yaaqshiid ayaa lagu magacaabi jiray Doctor Xasan Xaayow, wuxuuna daweyn jiray carruurtii dadku uu ku dhaco cudurro uu ka mid yahay shuban biyoodka, wuxuuna xarun caafimaad ku lahaa Suuqbacaad. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dilka dhakhtarka kadib goobta gaaray, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaan aan ilaa hadda la shaacin cidda lagu soo qabtay. Lama yaqaana cidda dishay marxuumkaasi, mana jirta cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay kiiska musuq maasuq ee ka taagan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaya inuu marayo meel xasaasi ah. Kiiskan oo loo xiray agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule iyo agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa laga yaabaa inuu lugaha la galo xubno kale oo ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda. Agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule oo ay xarunta dambi baarista su'aalo ka weydiisay kiiskan ayaa sheegay inay howshan kula jiraan mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo loo haysto inay luunsadeen lacag loogu talagalay dhismaha macadka caafimaadka iyo kuwo kale ayaa waxaa kiiskooda gacanta ku haya xafiiska hantidhowrka guud iyo xarunta dembi baarista booliska ee CID da. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu baaritaanadan saameyn ku yeesho qandaraas ku saabsan kiiska coronavirus oo lagu bixinayo lacag dhan 400,000 oo ay dhowaan maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la siiyey qandaraaslayaal Soomaaliya bishii hore, inkastoo uusan qayb ka ahayn musuq maasuqa loo haysto xubnahan xiran. Wasiirka caafimaadka Marwe Fowsiyo Abiikar oo ka hadashay xarigga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegtay inaanan waxba ka ogeyn xarigga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr mas-uul u xirtay kiisas ku saabsan musuq maasuq, waxayna inta badan kiisaska ku soo dhammaadaan wadahadal iyo in la sii daayo xubnaha lagu helay musuq maasuqa, iyadoo aan laga warbixin halka uu ku dhammaaday. Ugu dambayntiina, tirokoob ay soo saareen saraakiisha caafimaadka ee magaalada Chicago ayaa hoosta looga xariiqay sare u kaca dhimashada dadka Maraykanka kuwa madow ee u dhintay coronavirus. Madowga reer Chicago ayaa waxa ay kalabar ka yihiin tirada kiisaska coronavirus, halka dhimashadana ay ka yihiin 70%, iyagoo xitaa looga tira badan yahay halkaasi oo guud ahaan shacabka ka ah 30%. Magaalooyinka kale ee ay ku nool yihiin dadka madow ee faraha badan oo ay ka mid tahay New York ayaa saldhig u noqday cudurka coronavirus. Maraykanka ayaa laga soo tabiyey ku dhowaad 370 oo kiis iyo dhimasho gaaraysa 11,000. Caalamka oo dhan ayaa waxaa laga soo tabiyey 75,000 oo dhimasho iyo iskudarka kiisas ka badan 1.3 milyan. Fanaankii, abwaankii iyo muusikiistihii caanka ahaa ee Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudaydi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK, halkaasi oo uu ku xanuunsanaa maalmihii dhowaa. Xudaydi oo loo yaqaano boqorka cuudka ayaa waxaa ku dhacay cudurka coronavirus oo muddo toddobaadyo ah uu ugu jiray isbitaal. Xudaydi ayaa noqday qofkii saddexaad oo caan ah oo Soomaaliyeed oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London, kadib Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartooy hore iyo tababare, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Axmed Xudaydi oo ku geeriyooday da'da 92 sano jirka ayaa waxa uu ahaa rugcaddaa lagu qadariyo heesaha cuudka.
Ama kuwa kabanka oo muddo ka badan 70 sano uu ku jiray. Sidoo kale Axmed Xudaydi ayaa qaaday heese kala duwan, waxaana ka mid ahaa heesta Uurkii Hooyo iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Xudaydi ayaa isagoo 14 sano jir ah aabbihiis waxa uu u kaxeeyey xaflad ka dhacaysay magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaas oo uu kula kulmay nin Carab ah oo ciyaaraya cuudka kana jeclaaday. Aabbihiis ayuu ka codsaday inuu u iibiyo, kadibna waxa uu sida loo garaaco cuudka uu ka bartay Cabdulaahi Qorshe. Wixii markaas ka dambeeyena isaga ayaa garaacan jiray. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaaladii uu dib ugu furayey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe fadhiid noqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaar ah ugu beegsaday madaxda ugu sarraysa Somaliland iyo Soomaaliya si uu ugu guulaysto soo noolaynta wadahadallada labada dhinac ee gobolkuu dumay. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland u sheegeen warbaahinta, Abiye ayaa qorshahaasi ugu horrayntii u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu safar ku tegey dhowaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu Abiyi u soo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ka qaato wadahadalladaasi, isagoona soo diyaarinaya ajandaha ay xukuumadda Soomaaliya ku wajahayso wadahadallada Somaliland. Abiy ayaa arrinkaasi ku sababeeyey fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne Farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan, maadaama Somaliland ay diiday safarkii Hargeysa ee uu qorsheynayey in Farmaajo uu halkaasi ku tago. Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy Axmed, islamarkaana uu u sii bandhigay madaxda reer Somaliland ee xukuumaddiisa ku jira si ay gacan uga geystaan hirgelinta qorshahaasi cusub. Xubnaha xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku jira ee ka soo jeeda Somaliland ayaa iyagoo aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadallada labada dhinac, maadaama ay Somaliland ka soo horjeedo inay xubnahaasi ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Abiy ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu dabayaaqadda bishan Abriil magaalada Addis Ababa ku kulansiiyo madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu gogol xaaro bilowga wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Kulanka Abiy Axmed ee isugu keenayo Kheyre iyo Biixi ayaa la filayaa inuu isbeddel ku yimaado wakhtigiisa sababo la xiriira cudurka dunida faraha badan ku haya ee coronavirus. Sidoo kale Abiye ayaa lagu soo waramayaa inuu fududeeyey wadahadal dhanka taleefanka ah oo dhex maray Xasan Cali Kheyre iyo Muuse Biixi si uu qorshihiis u noqdo mid midho dhala oo horseeda wadahadallo rasmi ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan qorshaha Abiye iyo wadahadallada dhex maray Kheyre si kooban ugu soo bandhigay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, isagoo nala socodsiiyey inuu jiro qorshe cusub oo uu dabada ka riixayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Fanaankii, abwaankii iyo muusikiistihii caanka ahaa ee Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudaydi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK, halkaasi oo uu ku xanuunsanaa maalmihii dhowaa. Xudaydi oo loo yaqaano boqorka cuudka ayaa waxaa ku dhacay cudurka coronavirus oo muddo toddobaadyo ah uu ugu jiray isbitaal. Xudaydi ayaa noqday qofkii saddexaad oo caan ah oo Soomaaliyeed oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London kadib Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartooy hore iyo tababare iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Axmed Xudaydi oo ku geeriyooday da'da 92 sano jirka ayaa waxa uu ahaa rugcaddaa lagu qadariyo heesaha cuudka ama kuwa kabanka oo muddo ka badan 70 sano uu ku jiray. Sidoo kale Axmed Xudaydi ayaa qaaday heese kala duwan, waxaana ka mid ahaa heesta Uurkii Hooyo iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Xudaydi ayaa isagoo 14 sano jir ah aabbihiis waxa uu u kaxeeyey xaflad ka dhacaysay magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaas oo uu kula kulmay nin Carab ah oo ciyaaraya cuudka kana jeclaaday. Aabbihiis ayuu ka codsaday inuu u iibiyo, kadibna waxa uu sida loo garaaco cuudka uu ka bartay Cabdulaahi Qorshe. Wixii markaas ka dambeeyena isaga ayaa garaacan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.